Al-Shabaab sidee u arkaan qabiilada ku soo wajahan Hiiraan? Marin ay martay ma xisaab dambe mise xujo hortaal? Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa madmadowga iyo meeraha ku gadaaman kacdoonka. Balse marka hore waxaad ku soo biirtaa bogga Samakeen TV, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Soomaaliya waxaa halgan loogu jiraa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shacabka gobolka Hiiraan waa birmadka kacdoon ka socda. Heerarka kacdoonka ayaa gaaray dhammaan gobollada dalka. Xisaab ayaa ku reeban gobolka Shabeellada Dhexe oo fuusta dhigtay deegaan xeebeedka Cadalle, duleedka Muqdisho bandhig ka dhacay. Waxaa raadeerka ka soo muuqday beesha Muruusade oo hujuumkooda ku wajahan gobolka Hiiraan. Baska waxaa qayb ka noqday Digil iyo Mirifle, kuwaasoo bambax ku qabsaday Muqdisho, kuna ballansan mid kale oo Baydhabo ka dhaca oo looga hadlaya dagaalka Al-Shabaab. Muran dheer iyo isjiijiid kadib, Galmudug waxaa gogol Muqdisho ka dhacday. Waxaa laysku raacay in hoggaamiyaha maamulka inuu xarigga u hayo kacdoonka ka socda Galmudug. Xallinta farsamada iyo murannada ka dhashay kacdoonka waxa uu niyajab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Markaan kacdoonka ayaa gelaya wejiga labaad, waxaana la arki doonaa sida wax looga bartay qaladaad ka dhacay. Al-Shabaab ayaa la socda abaabul ka socda, waxaana xogo ka imaanaya ay sheegayaan inay niyadjab ay ka muujiyeen in dagaalku noqdo mid lagu hubeeyo qabaa'ilaadka. Kooxda ayaa isku dayay in hanjabaad ay ku joojiyaan kacdoonka, balse waxa ay waayeen meel ay u marsiiyaan hanjabaadda kadib markii dowladda ay soo saartay amar karan ah kooxda. Xaalka ayaa ah mid ka xun. Waxaa dhankooda ay bilaabeen inay hubeeyaan qabaa'ilada deegaanada gacanta ku hayaa ku sugan. Rajada dagaalka ayaa ah mid ay adag tahay in la saadaaliyo marka loo eego sida qabaa'ilaadka ay ugu adag tahay in dagaalka ay isku mowqif ay ka noqdaan. Beesha Abgaal oo Cadala dhigatay firaash ayaa markaan doonaysa inay iska laabto firaashka ay fidsatay, waxayna soo bandhigeen ciidan iyo gawaari, kuwaasooy sheegeen in dhowaanay howlgal ku bilaabi doonaan. Deegaan xeebeedka Cadalle ayay ku raageen maalmo badan oo dalxiis ah. Waxaa kala caddaan doonta farqiga filashada iyo fashilka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dib ugu soo laabtay dagaalka. Wuxuu saldhigtay wasaaradda, waxa uuna bilaabay baaris uu ku samaynayo galka qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga. Waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo taliska ciidanka. Waxa uu soo saaray go'aanno uu ku magacaabayo taliyaha maxkamadda sare, afhayeenka ciidanka xoogga. Dhowaan waxa uu xilka ka qaadi doonaa taliyaal kale, Danab, Gorgor iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Xogo Samakeen TV helay ayaa sheegaysa in taliyaha xoogga uu ka mid yahay qorshaha socda oo xilka loogu qaadayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu awood dheer ah uu siiyo wasiirka. Haddana way adag tahay inuu xilka ka qaado taliyaha xoogga, kaasoo madaxweynaha si toosa u hoostaga. Beesha Murursade ayaa gaartay magaalada Beledweyn, iyaga oo kaga sii gudbi doona Maxaas, halkaasoo fadhiga ugu weyn u noqon doonta. Jihada gobolka Galgaduud ayay Maxaas kaga ruqaasan doonaan. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in degmada Ceelbuur ay gacanta ku dhigaan. Waa meel muhiim ah Ceelbuur. Saddex jiho ayaa weerar looga qaadaya. Cadalle ciidanka ku sugan ayaa Ceelbuur uu bartilmaameed u yahay, halka Galmudug dhankeeda ay ka socdaan ciidan. Waa duulaan xarga badan, waxaana la arki doonaa cidda ku hormarta oo dagaalka kaga xoogaysata Al-Shabaab. Kacdoonka ayaa gelaya maalmo adag, waxaana laga dhowr sugayaa qolyaha qaatay qoryaha halka ay dhigaan kacdoonka. Dad badan.
Ayaa ku tilmaamay waxa socda inay yihiin ugu sawir oo dhab aysan ka ahayn qolyaha dagaalka u socda. Baryo badan oo barbaarta beeshiin ku jirtay waxa ay go'aansadeen in barta ay joogaan ay ka barmoosaan